Dadka aanu kula kulannay xarunta Toosiye Physiotherapy ee ku sugan waxaa ka mid ah Ismaaciil Awaadan Jaamac, majaajilayste Ismaaciil Awaadan Jaamac, oo dadka qaar ay u yaqaaniin ludkii hore Jajumow, ludka dambena u yaqaaniin Adeer Xabiibi. Ugu horreyn soo dhawow Ismaaciil, dad badan xaaladaada kamay warhayn. Horta hadda waa sidee xaaladaada?
Shimaali, waa mahadsantahay. Aad baan idin salaamayaa adiga iyo bahda miidiyaha iyo xarunta Toosiye iyo macallimiinta halkan joogta ee fisiotherabiga. Xaaladayduna alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, aad iyo aad baan u ladnaa, adeer.
Xilli buu kula soo dersay xanuunkan?
Xilligan waxaa la soo dirsay adigu iminka 7 bilood baan la noolaa. Maan garanayn dee inuu stroke soo socdo, laakiin calaamooyin aanan lahaan jirin waa jireen oo aan isku arki jirin, oo markii dambe aan gartay inuu isagu sabab u ahaa. Waxaa igu badnaa kufidda markaan iskaba soconayo, weligayna ma kufi jirin. Waxaan kaloo lahaa goror, goror baan lahaa waktiga kaliisha. Waxa la yidhi qof buu ka boqol tari, wax walba waa lagu dayayaa. Waxaase aniga laygu yidhi, annaa wax ka arkay fisioterabida in la ogaado marba dadkan isduugistan badan iyo marba qof baa ku duugaya iyo marba islaam baa meel ka timi, waxaa la iska daayo. Laakiin kolley waa xarumaha caafimaadka in lagu xidhnaado, gaar ahaan fisioterabida ayaa muhiima. Wacyigelinta iyo samaha, in dadku dee samu doonaya in samo in la isfaro samaha, inaan halkayga kasii wato, ama aan filimo ugu sheego, ama aan riwaayado ugu sheego, ama aan gabay ugu sheego, ama suugaan ugu sheego, ama aan shaqo ugu sheega. Horta inaan sidii usii wado dee wax sheegii iyo wacyigelintii, oo dadka sida alla si wax loo gelin karaba loo geliyo. Dadka xanuunkan qaba inaan marmar la macaamili doono, soo booqan doono meelaha ay joogaan, iyagana wacyigelin siin doono. Saas yeela, waxaan Ilaah baa keenay, waa loo samraa, dawadiisuna way wanaagsan tahay. Dee physiotherapy-ga weeye 80%, 20 ka hadhayna waa daawooyin. Toosiye, Toosiye, Toosiyana maaha iga xayeysis runtii, laakiin wallaahi waa sidii intii aan ka arkayey waan u bogey, waan u bogey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay ha igu caafimaad ha iga siiyo, iyagana khayr ka siiyo intii ay ila tacaaleen.